Ugu yaraan hal qof ayaa geeriyooday, saddex kalena dhaawac ayaa ka soo gaaray ka gadaal marka uu dumay derbi ku yaala xaafadda Holwadaag, gaar ahaan suuqa xoolaha lagu kala iibsada ee magaalada Beledweyne. Qaar ka mid a goobjoogyaashii ka agdhowaa goobta ay mashaqada ka dhacday ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixinaya waxay arkeen iyo sidoo kale waxyaabaha sababay inuu derbigan soo duma. Waxaana geesta kale ay ku eedeeyeen maamulka degmada Beledweyne, kan gobolka Hiiraan iyo ciidamada AMISOM oo goobta ka agdhowaa inaysan ka helin bulshada ay dhacdadaasi ku dhacday wax gurmad ah.
Wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaa ka dhacay musiibo, derbi ayaa ku soo dumay suuqa xoolaha, maaragtay derbiga weyn Xaaji Qorow. Waxaa ku dhaawacantay saddex qof, mid ka mid ah oo gaari dameerahayna waa ku dhintay. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Haddana meeshan sidaa u jeedaan burbur badan ayaa ka yaallo. Waxaan qiyaasaynaa inay dad ku hoos jiraan, mana garan kara inay dad ku jiraan in kale. Waxaan la la'nahay baallo noo bixiyey.
Derbiga markaas uu kusoo dumay iyo xaalkiisa siduu ahaa?
Derbiga sidii loo fadhiyay unbuu halma dush dhahay, wax taabtay wax kale male. Min qudrati Illaahi subxaana wa tacaala keligiis ayaa iska soo dumay. Sidaa daraaddeed dad badan ayaa meesha fadhiyay. Ilaahay inta badan waa bixiyey, saddex qofna waa ku dhaawacantay, dhaawac dhib badan ayay qabaan.
Rag badan waa ku dhaawacmay, rag badanna hal ninna waa ku dhintay geerida. Intan hayno wax gurmad oo haba yaraatee aan haynana ma lahan, oo ama maamul ah ama ciidamada amnigoo jooga oo xerada AMISOM. Hadeertan waxay noo jirtaa in ka yar 100 tilaab, waana u yaallaa gaadiidkii looga talagalay waxyaabahan masiibada dhaco sida derbiyada dumi iyo dababka kacay, waa u yaallaa. Waxay noo soo gurmadeenna ma lahan.
Waaya, dhacdada sidaa u dhacday bal ka waran.
Dhacdada ee waxaa dumay derbi oo roobabkii magaalada ka daayay ay jilciyeen, awalna dhismihiisa si wanaagsan ay u kontaroolnayeen. Derbigaasaa dumay kadib markii hal qayb uu ka dumay, intii kalena way israacdeen.
Marka dhimashada iyo dhaawaca meeqay ku dhaawacmay, tiradooda noo sheeg inta ka horeysa.
Dadka dhintay waxaa ka mid ah laba hadda uu daro halis ah, nina waa dhintay, dad kalena dhaawac waaye. Wax gurmidoona soo gaarayna ma jiro hab yaraate.
Maamulkii iyo dee AMISOMtii oo dariskiina?
AMISOM dariskayna wax noo yimid male, dowladda federaalka waxna soo gaaray male, ma aqaana waxay ku dhacday.
Ruux dhaawac, hal nin waa geeriyood, laakiin ciidamada AMISOM waxay noo jiraan meel hadda bartooda kor haddaan u fiiri waa ujeedaa. Ilaa haddana gurmadna kama hayn, baallay haystaan, sheebelay haystaan, wax ilaa gurmud mahayn. Gaari oo Cabdi Cismaan Dhaayasle aa gurmud sameey oo alaabta dadka saacida, wax kale inta baabuur barcadda taagana waxna saacida ma hayn. Waa dad kale uu shacibkii uu istaakule moogi, ilaa haddana wax ma hayn, walaa dowlad walaa AMISOM walaa wax kale, Jabuuti wax ka hayn.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Beledweyn ayaa sheegay in shacabka goobta ka agdhowaa ay gurmadka sameeyeen, islamarkaana ay gadaal ka tageen maamulka degmada Beledweyne oo kaashanaya mas-uuliyiin ka tirsanka gobolka, asigoona tilmaamay in inta badan waxyaabihii gargaarka ee meesha looga baahnaa ay qabteen shacabkii halkaa joogay.
Qabaarku marka uuna soo gaaray hadda waa soo gurmanay. Gurmadkana hortaynaa dadka reer Hiiraan oo dhaawac iyo dhimashada meesha uu ka qaaday.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.